Waan idin salaamay khiyaarta sharafta leh, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa laba arrimood. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo akhyaarta halkan saaxiibada aan ku nahay. Midda labaadna, waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su'aalo dhowr ah ee laga soo weydiiyey muuqaalka ugu dambeeyay aan kaga hadlayay AI-ga Veo 3, kaasoo lagu samaysto muuqaalo AI ah. Sidoo kale muuqaalka qaybta dambe waxaan kaga hadlay arrin kaloo muhiim ah, taasoo la xiriirta isla barnaamijkaas Veo 3-ga. Sidoo daraaddeed muuqaalka dhammayso ilaa dhammaadka la gaarayo si aad u fahantid waxaan ka hadlayo. Mar kale soo dhawaada, magacay waa Mukhtaar Maxamed, halkanana waa Halaqtech. Waxaan channelka inta badan kaga hadlaa ama kusoo gudbiyaa waxyaalaha la xiriira teknolojiyadda casriga, waxyaalaha trendiga sida AI-ga iyo wax la midka. Sidoo kale channelka waxaan soo geliyaa muuqaalo taxane ah, kuwaasoo ah sida aad u samaysan kartid faceless YouTube channel, si aad u samaysan kartid contentska ugu muhiimsan ama nicheska ugu muhiimsan. Waxaan ilaa dhowr muuqaal ka sameeyey oo aan soo geliyey nicheska ugu muhiimsan, kuwaasoo haddii aad channelkaaga kusoo gudbisin channelkaaga uu noqon karo mid dhaqso u kabca, dadkuna aad ay u daneynayaan. Waayahay, haddii aad channelka soo gashid qaybtan playlist, haddii aad dooratid, waxaad ku arkaysaa faceless channel, kaasoo ay ku jiraan muuqaalo dhowra oo aan kaga helay nicheska ugu muhiimsan iyo sida loo samaysto akoon faceless YouTube channel. Sidoo kaleeta qaybo kaloo muhiimana waa soo gelin doonaa. Haddii aad danaynaysa inaad YouTube kusoo biirto, weliba adigoo aan wejigaaga soo muujin, muuqaaladaas waa soo daawan kartaa. Sidoo kaleeta qaybaha dambe oo muhiimka ah oo aan soo gelin doona si aad ula socotid channelka u xirnaaw. Waayahay, aan u soo laabta mawduuca. Marka koowaad, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Waxaad si dhaqsila noo gaarsiisay 1K iyo ka badan subscribers maalin gudahood. Waxaana rajeynayaa inaa hore noo sii wadaan, muuqaalkana like iyo share baa dhahdaan si uu u gaaro asxaab kale oo cusub. Sidoo kale khiyaarta cusub oo nagu soo biirtay, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro oo aad weli channelka subscribe saarin, adigoo mahadsan subscribe soo dhig channelka. Waayahay, marka labaad, haddii aan ka jawaabo dhowr su'aalood oo laga soo weydiiyey muuqaalka horan kaga hadlay Veo 3 iyo sida muuqaal lagu sameeyo. Horta barnaamijkan wuxuu kuu sahlay inaad contacts ku samaysato, kadibna social mediaha kusoo gudbiso. Haddii aadan rabin inaad adiga toos u soo muuqato ama toos usoo gudbiso, AI-gan baa adeegsan kartaa, kaasoo kuu samayn kara muuqaalo tayo leh, dadkuna aad ay u daneynayaan. Kaliya adigu waxaad la imaanaysa fikradda iyo wixii aad ka hadlayso, asaga ayaa kuu samaynaya muuqaalada. Midna waan kaga digayaa, taasoo ah inaan u isticmaalin barnaamijkan waxyaalo khaldan, sida dhalinyarada qaarkood oo kale arkayay, sida inaad u adeegsatid qabiilka, waxyaabaha faraqooyinka diinta la xiriira, aflagaadada iyo wixii la mid ah. Marka haddii aad adeegsanayso barnaamijkan, waxaan kula talinayaa wax dadkuna wax ka faa'iidayaan, adiguna aan dambi ku ahayn inaad kusoo gudbiso ama u adeegsatid. Waayahay, su'aalaha laisoo weydiiyey waxaa ka mid ah: sidee anoo Soomaaliya joog u samaysan karaa ama waddamada aan loo ogolayn barnaamijkan, maadaama Soomaaliya iyo waddamo kaleba aan loo ogolayn? Haddii aad joogto meelaha loo ogolayn barnaamijkan, waxaad adeegsan kartaa VPN. Kadibna marka VPN-ka furato, waa inaad Chrome-ka ama Googlaha kii aad adeegsanaysaba aad qaybta history-ga nadiifiso oo aad delete dhahdo qaybtan search history-ga, kadibna aad ku furto Gmail aad hore u gelin website-ka Gemini, ama mid cusub samayso ama mid hore aad website-ka hore u gelin waa adeegsan kartaa ama waa isticmaali kartaa, wuuna kuu shaqeynayaa. Su'aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ah: sidee muuqaal dheer lagu samaystaa, maadaama barnaamijkan uu ku sameynayo muuqaal 8 second soconaya markiiba? Horta aslanba AI-gan haddaan dib laga update karin, muuqaalka uu kuu samayn karo waa 8 second oo keliya markiiba. Laakiin waxaa jira farsamo aad isticmaali karto, taasoo ah inaad hal prompt soo diyaarsato, kadibna ereyada uu qofku ku hadlayo aad kala bedesho markuu muuqaalka kuu sameeyaba. Own haddaad ereyo badan geliso, ma samayn karo buu ku leeyahay. Marka waa inaad ereyo kooban oo 8 second ka badnayn aad soo geliso markiiba, kuwaas wax calaamada aysan u dhaxayn, sida dhibic, hakad iyo jiitin iyo waxyaalaha la midka ah, si uusan muuqaalku kaaga xumaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa muuqaalka marka lagu sameeyo inuu luuqad kale ku hadlo ama uusan sheeginba ereyada aad u sheegtay. Marka waa inaad promptiga ku darto amar aad ku leedahay waa inuu qof ku hadlo luuqadaas iyo ereyadaas. Markaas waa khasab inuu ku hadlo ereyadii aad u sheegtay iyo luuqadii aad u sheegtayba,
waayo waxaa siisay amar aad so amarkaasuu markasta raacayaa prompt amarkiisa.
Kadib markuu muuqaalo uu kuu sameeyo ama dhowr muuqaalo kala duwan aad ku samaysato oo barnaamijkii aad waxaad uga helaysa ku saabsan, hadhow muuqaaladaada isku keenso, kadibna waxaa kuu soo baxaya muuqaal full ah. Waxaa kaloo laisoo weydiiyey sidee Mastercard free ah ku heli karaa,
maadaama barnaamijkan AI-ga si aad access ugu yeelatay lagaa rabo kaar bangi sida Mastercard iyo wax lamid ah, si aad qaybta payment ugu xalisid.
Haddii aad haysato nambar waddanka ah, waxaad Mastercard ka samaysan kartaa appka Waafi. Keliya appka Waafi baad la soo tegaysaa, kadibna lambarkaaga ayaad ku xiranaysaa. Intaas kadibna Mastercard ayaad ka samaysanaysaa. Sida Mastercard looga samaysto Waafiga, muuqaalo badan oo lagu sharaxayo waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Waxaan safirayaa waxaa samaysan kara Mastercardkaas virtualka Waafiga dadka akoon ku leh Salaam Banki. Mase huba taas? Haddii se ay taas khasab tahay, waxaad akoon ka furan kartaa Salaam Banki oo meel kasta xarun ku leh. Waana ku muhiim inaad akoon haysato Salaam Bankiga, waxyaalo badan ayaa u adeegsan kartaa.
Waxaan filayaa inta ugu badnay inaan ka jawaabay su-aalihii laisoo weydiiyey. Waxaanse ku darayaa, haddii aad Soomaaliya joogto oo aad VPN isticmaalayso, markaa muuqaal samaynayso, VPN ku waa inuu kuu furnaado. Haddii kale wuxuu kuu sameynayaa muuqaal Veo 2 ah oo aan waxba codaa lahayn. Waa inay V3 xaggan ka soo baxdo markii aad doorato video intaad promptiga gelin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa muuqaalada uu markiiba ku samayn karo waa ilaa iyo 10 muuqaal. Marka adigu 10 muuqaal meelahaas ku samaysato, wuxuu ku leeyahay waa inaad sugtaa ilaa dhowr beri si aad muuqaalada usii wado ama muuqaalo kale ugu sii samaysato. Marka markaas waxaad samayn kartaa inaad Gmail kala duwan ku samaysato si aad barnaamijyada ugu sii samaysato ama muuqaalo kale ugu samaysato. Tusaale, Gmailka marka hore ku samaysatay, haddii lagu dhaho waad gaartay, yani waqtigii lagugu talagalay ama muuqaalada inta lagugu talagalay waqtigaas haddii lagu dhaho, waxaad samaynaysaa Gmail kale ayaad nas ku samaynaysaa. Gmailka kale ayaad haddana muuqaalo kale kusii samayn kartaa. Taasna waa farsamo kale aad isticmaali kartid. Wuxuu kaloo leeyahay Veo 3-ga kan qayb free ah oo 15 bilood oo free aad helayso, kaasoo loogu talagalay ardada keliya loogu talagalay. Wadamada qaybtan loo ogol yahay waa shan wadan oo qura, waana wadamada halkan kaaga muuqda. Marka kaasna waad samaysan kartaa.
Linkiga hoos baan soo dhigay qaybtaas student offerka, descriptionka iyo commentiga ugu horeeya.
Waxaa jira xeelado iyo farsamo dhowr ah oo la isticmaalo si aad qaybtan u samaysato. Meel kastoo aad joogto waad samaysan kartaa haddii farsamooyinkan ama xeeladahan aad isticmaashid. Markaad qaybtan samaysidna, waxaad heli doontaa 15 bilood oo free ah, halka kan aad bil keliya haysatid oo free ah. Haddii aad doonayso qaybtan inaan muuqaal kasoo samayno faahfaahsan iyo stepska la maro, qaybta commentiga nagu soo qor, muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, channelkan idinkaa iska leh. Wixii farsamaha oo teknolojiyadda ku saabsan ayaan iskula wadaalinaa iyo waxyaalo kaloo muhiim ah. Marka channelkan meel dheer gaarsiiya oo muuqaalka like ha ka halmaamina. Sidoo kale haddii aad channelka weli subscribe saaran, subscribe soo dheh. Mahadsan.